Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xidigaha iyo qeyb kale oo aada u xiiso badan. Barnaamijkeena waxaa inoogu martay qeybtan Najmo Cali oo kamid ah fanaaniinta qaada heesaha Carabiga, heeso kala duwan oo caana oo dabcan ay leedahay jira. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaynaa. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijkeena Xidigaha ayaan markan gudaha u galaynaa oo ay marti noogu tahay Najma, sidoo kale Ustaad Suudaani oo qeyb ka yahay barnaamijka dhanka kabanka. Waaya Najma, soo dhawow. Waxaa qaadaa nashiidooyin Soomaali ah. Dadka nashiidooyinka qaada ma fanaaniinta ay horta qeyb ka yihiin? Fanaanad miyaa isu taqaanaa marka hore?
Ani ahaan horta saaxada waa lagu wadi jiraa oo maxaa la dhahay, haddii nashiido la qaadayo iyo haddii oo hees la qaadayo iskugu yaa la maraa, laakiin caalamka labay u kala yihiin, munshid iyo qofkan fanaan caadi ah. La ani munshida isku aqaanaa.
Marka inaa dhanka nashiidooyinka, laakiin fanki lay hoos tagaan soo ma?
Fanki saam isku wadaa la maraa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay wax bulshada loo soo gudbinayo.
Waa gartay. Waayahay, goormaa bilowday marka inaa codkaaga tijaabiso oo aad wax soo gudbin karto?
Bulshada horteeda mise?
Bulshada horteeda. Hami ahaana goormay kugu dhalatay?
Wallaahi horta ani horta anoo wax qaadayo aa is arkay. Hami goor igu dhashay ma ogi, waqtigaas igu dhashay ma dhihi kari, laakiin si rasmi ah 2009, 17, 18 wax waa qaadi jira, laakiin si rasmi ah 19 fideogii ugu horreeyay aa sameeyay.
Aad samaysay. Waayahay, familkaaga wax sidaadoo kale ama hees caadi ha ahaato oo heesaha Soomaalida ama wadadaadoo kale ha ahaato, wax kaa dambeeyo iyagana fan ku jira ma jiraan?
Aabahey fanaan yani.
Waa gartay. Waayahay.
Sa dhaxal waayaa is dhihi karaa.
Waa gartay, waa ka dhaxashay. Aaba muxuu qaadi jiray marka heesaha uu qaadi jiray oo kale, ma sida fanaaniinta caadiga ayo?
Aabo fanaan caadi ah waaye, kabaniisto waaye. Badanaa heesahan wuxuu ku qaadaa isheeg afka Oromada, Amxaariga, Carabiga, English intaba wuu ku qaadaa. Heesaha Soomaaliga, heesa Soomaali uu qaada way jiraan, laakiin maxaa la dhahay, si wuxuu u badan yahay
meelaha luuqadaha kale.
afkaas Luuqadahaas kale.
Aad iyo aad oo inta badan ku heesaa. Waaya Ustaad Suudaani, weli hees Carabiya ma tunta horta?
Ayadan u tuma hadda.
Ayadaa u tuma maa leedahay?
Laakiin ani af Soomaali wax ku qaadaa.
Waa gartay. Waayahay, nashiidooyin oo waxay qaadaa Najmi oo dhanka Carabta laga soo guriyey laakiin Soomaaliya u bedeshay iyada. Marka ustaadka, bal waxyaabaha aa qaado mid kamid a ma heesaha aa qaado, nashiidooyinka aa qaado mid kamida noo soo qabo, isagana ha kuu tumo, maadaama barnaamijka uu qeyb ka yahay Ustaad Suudaani dhanka kabanka.
Haye waaye, diyaar waaye. Waxaa u yar qaadaa mid oo ka hadlayso xijaabka, laxankeeda xoogoo Carabi wax yar uu shabahaa, laakiin Soomaali pure waaye, af Soomaali ah.
Ha ku qaado.
Waa coverna ma aho, mid oo caadi loo sameeyey, abwaan sameeye waaye. Xijaabka hogeyna weeye, hananka dharkeena weeye, hemal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifeebadiida halaag isaga u baaqay, isaga holmanta doontay, hilinka naartana bal raacay.
Waayahay, haddaa noo soo qabata nashiidada ugu horeysay ee barnaamijka, weliba aan is oran karo waxay ka mid tahay kuwa ugu saameynta badan ayaan qaatay.
Horta nashiido oo takharuj ah oo caalamka oo dhan maxaa la dhahay laga isticmaali jiray oo af Soomaali ka dhigaa jirto oo bulshadana aad uga falceliyeen. Anigu isma dheheynin heerkaan gaari camal, taasaa jirto. Ani maalinka qalin jebinteeda qaade. Nashiidadaas aad ay saameyn u yeelatay Soomaalida dhexdeeda, ardayda Soomaaliyeed ha ahaato iyo qof walba oo ardayda qalin jebinayso aa dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Qayb waxaa ku jirto oo labada waalid yani u garnaqayso, yani labadeeda waalida heerka ay soo gaarsiiyey camal. Qaybtaas marka ay aad u jecel yihiin Soomaalida.
Waayahay, stageka intaanan aadin haddaa naga maqashiiso intaas dadku ay jecel yihiin oo kale.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, Ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iga beray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii balugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamid ah waligayba man helin, si kastoon idin amaana ma xuquuqdiinan gudan.
Waa hagaag, waa yahay. Ustaad Suudani, kabankaad taadi weli inaa wax samaysata ama haysta ma isku dayda horta?
Kabanka?
Waa tuntaa inta badan dadka markay qaadayaan waa u tuntaa. Weli inaa haysto ma isku dayda?
Aniga?
Haa, waa ku tuurataa horta, laakiin heeso gaara weli ma samaysata?
Waxaa kaloo haa, waa badan yihiin heesayga, waa badan yihiin.
Waa gartay. Waaya, mid ka mid a dhammaadkaan u qaadi doontaa. Waa hagaag Najmo, waxaan leenahay markaan heestaas ama nashiidadaas qalinjabinta ah aan markaan aadaynaa oo aan leenahay daawadayaasha nala daawada, Najmaan idin kala baxaynaa.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haka daalinuu dabaal degdabshidoo durbaan u tum, hakad soomin haka leexan, tan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuuban, antumuu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii balugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamid ah waligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Uu bixii dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan, Idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan. Cilmiguu ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan كي يزول الألم. Qalbigayla ooyayo سوف يحلو النغم.
Waa hagaag daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena Xidigaha ayaan isla maraynaa oo ay marti noogu tahay Najma. Waxaa jiray dad si gaara iyada ugu xiran oo u xiiseeya nashiidooyinka ay Najmo qaado, su-aalana soo weydiiyey oo markaas jeclaystay su-aalahan inay uga jawaabto. Marka dadka shacabka su-aalihii ay kusoo weydiiyeen inta daawad nashiidooyinkaaga ayaan dabcan ku daari doonaa, su-aalahaasana ka jawaabi doontaa.
Insha Allah.
Waxaan rabaa fanaanadeeda Najmo inaan su-aal weydiiyo, maadaama iyada nashiidooyinka ay qaado, heesaha caadiga maxaa u diiday? Mana jeceshahay hees caadiga mar unan soo qaado?
Waxaan halkan ka salaamayaa walaasha Najmo. Najma walaasha, waxaa la timid heeso bilaa muusig ah. Heesaha caadiga iyo heesahan bilaa muusiga maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse farqiga u dhexeeyo?
Najma, waa ku salaam walaashay. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo heesahaaga, heesaa qoratay miyaa ku jirto mise badankooda waa lagu qoraa?
Fanaanadeena Najmo Cali waa salaamay. Najmi, yaa kugu dhiirigeliyay inaa fanka ka qayb gashid amba aa fanaanad noqotid? Khaasatan aniga waxaan dhegeystaa nashiidooyinka aa qaadid, waana ku faraxsanahay. Keep going, walaashay.
Thank you.
Waa hagaag Najmo, su-aalihii daawadayaashu ay ku weydiiyeen waa aragtay. Haye, haddaad nooga jawaabto.
Horta wiil wuxuu weydiiyey, ma laga yaabaa heesaha caadiga inaa qaadid? Horta taas ani waxaa dhihi karaa cilmul geyb waa, ani ka hadli kari waxa soo socda, ani ma ka hadli kari, Ilaaha og. Laakiin ani hadda ma igu jirto amaleynaa inaa fanaanad caadi isku soo bedelo oo heesaha caadiga aa qaado. Ra'yigaas hadda iguma jiro, laakiin wixii soo socda Ilaaha og, ma ka hadli kari.
Haye.
Yaa kugu dhiirigeliyey? Yaa kugu dhiirigeliyey inaa horta nafteeda ka sokow anina heerkaas soo istaago oo maxaa la dhahay Najmo noqdo oo codkeyga banaanka keeno? Waxaa igu dhiirigeliyey walaalkey, maalin macalinkeyga, Ustaad Cabdirashiid Muxidiin Kaalmood.
Waa gartay.
Qofkii ugu horeeyay aan umaleynaa oo inaa tagay oo wax ku dulqaaday oo idhahe tan cajiib waa, maasha Allah, maxaa la dhahay inaa laazim video u sameyno waa idhehtaa. Ustaad Cabdirashiid uu ahaa, waa aad ugu mahad celinaa. Horumarkeyga qayb lixaad lehna wuu kasoo qaatay oo bulshada asaa si fiican ii hor keenay. Mar walba abaal oo hayaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Wiil kale wuxuu weydiiyey umaleynaa
Wax aa qoratay adi ma jiraan?
Haa, waxaa qoratay adi ma jiraa?
Waa soo
Haa, kuwa qoro way jiraan. Tusaale kale, midda Ramadaanka hadlayso, hadda dhow Ramadaanka hadday ahayd, anaa qoray. Tan qalinjabintani anaa qoray.
Waa gartay.
Haa, labadaas anaa qoray.
Waayahay.
Laakiin badanaa nashiidooyinkeyga kuwa caadiga oo laxamada anaa samaysto.
Waayahay Najmo, waxaan kusii soconeynaa nashiidooyinka aad noo haysid. Haddaa nashiido kale noo soo qabato markaan.
Nashiido waxaa jirto oo ani aada ugu jeclahay nashiidooyinkeyga.
Waa gartay.
Assalaamu calayka ee dhahay af Carabi ahaan, yani maxaa la dhahay, waxaa hore u qaaday Maahir Zeyn.
Waan gartay.
Luuqado badanaa lagu qaaday. Laakiin anaa bulshadeena Soomaaliyeed af Soomaali anaa oga dhigay.
Aad iyo aad.
Waxay ka hadlay Nabi Amaani ka hadlay.
Nabi amaan waaye. Waayahay, nashiidadaas ayaan markaan daawadayaasha waxaa leenahay iyo Najmo nala daawo.
Naftan daashay miyaan dabiiba misna dayba ayaan u duula dalsanteedii markaan ku dalxiisoon ku dul ooyay miyaan daboobe ku salliya nabigeeni wacnaa أقرب يا محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. Raiskaaga Madiina raaxoy, hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdadii u riyaaqday ruuxday kalgacayl igu raagay Muxamed. Raiskaaga Madiina raaxoy, hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdaday u riyaaqday ruuxday kalgacayl igu raagay Muxamed. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Waa hagaag, dib aan ugu soo laabano qeybaha kale ee barnaamijka. Najma, maxaa is leedahay nashiidooyinka aa qaadid way uga duwan yihiin heesaha kale ee fanaaniintu ay qaadaan Soomaalida ama caalamka ha ahaato? Maxaa is leedahay fanka uu uga duwan yahay?
Wallaahi horta su-aashaas waxaa jeclaan lahaa in la weydiiyo caruurta Soomaaliyeed ee iskuullada ku jiro, teenagerada eh. Su-aashaas iyaga in la weydiiyo Najmo iyo fanaaniinta kale farqiga u dhexeeya.
Haye.
Maxaa la dhahay, horta ani waagaa iskuulka dhiganayay ma jirin nashiidooyin taabuurada ka qaada, af Carabi nashiidooyin aan soo dhegeysan jiray, laakiin hadda caruurta Soomaaliyeed iyo maxaa la dhahay dadka aniga age-kayga ah kulli, ma xafladaha ha ahaato, maxaa la dhahay, taabuurada ha ahaato, barnaamij kasto ha ahaato, waxay aad iyo aad u isticmaalaan nashiidooyinkayga af Soomaaliga. Waa waxa aniga aad iiga yaabiyey, weliba zaaid caruurta yararkaa dhihi karaa 4 sano wixii kasoo bilowdo ilaa 8 sano zaaid ay u xifdisan yihiin. Maalin waxaa dhacday anoo Nairobi joogo, lifti wiisha waxaa isku aragnay cunug yar oo iPad ku foraro. Marka ani waxaa umaleynaya inuu hooyadiis ka dhiga adeegayo. Waxaa ku dhahay, "Habar yar, kaale." Anina waa iska caruur jeclaa, "Kaale, soo kac." Markaa saa markuu isoo fiiriyo uu dhahay, "Allah hooy, waa iyadii." Ani waa isku naxay. Marka cunugaas waxaa ku qiyaasaa 4 jir, 5 jir camal. Waa isku naxay, "Allah hooy, waa iyadii." Waxaa is dhahay, maxaa dhacay camal, maxaa jiro? Markaas waxay dhahday hooyadiis markaa laftiisa soo galaa way arkaysay wiilkeyga wuxuu daawanaya adi waaye dhahday. iPadkiisa hadaa fiiriyo nashiidooyinkeyga uu dhageysanayo uu daawanayo. Marka ani taasaa aad ii farxad geliso markaa arko caruurta Soomaaliyeed say u isticmaalaan, u dhageystaan, una qaadaan, u xifdisan yihiin badankooda.
Aad iyo aad, marka saameyn weyn aad ku yeelatay caruurta iyo dhalinyarada.
iyo Waxbarashadoo dhan, dhanka waxbarashadoo dhan markaa dhaho.
Waa gartay. Waayahay, hadda muddo ilaa dhowr sanaha ku jirtaa, maxaa is leedahay hore u sii wad ama wax cusub soo saar, maxaa ku qorshaysan?
Wallaahi insha Allah horta hore waa usii wadi doonaa. Qorshaheygana hadda waxaa waaye inaa oo maxaa la dhahay, waxaa diyaarinaya hadda album oo ka kooban todoba nashiido oo micnooyin gooni ah ka hadlayo mujtamaca Soomaaliyeedna wax ku saabsan eh. Mid ka mid ah hadda waa bilaabay oo video ugu horreeyay waa sameeyey. Insha Allah adiga lixda kalena waa soo deyn doonaa.
Aad iyo aad.
Saasaan rajeynaya insha Allah inaa Inaa magaca Soomaali inaa nashiido lagu qaadi karo, inaa adduunka iyo Soomaalida inaa ka gado insha Allah rajeynaya.
Waa gartay. Waayahay, haddaa noo soo qabato nashiidada ugu dambeysa ee barnaamijka dhankaaga. Markaa noo soo qabo nashiidada ugu dambeysa iyo waxay ka hadlayso.
Okay, waxay ka hadlaysaa caasi waalideynka. Erayadeeda abwaan walaalkay qoray, laxankan anaa iska leh. Adi guud ahaan waxay ka hadlaysaa caasi waalideynka, labada waalid inaa loo asxaan falo, loo baari falo.
Aad iyo aad.
Kadibna guwaabada ugu dambeysana waxaa waaye in Ilaahay qofkii waalidkiisa uu ixsaan falo uu janno u ballan qaado kale.
Aad iyo aad.
Taas waaye.
Waayahay Najmo, waxaan kusoo xirinaynaa nashiidadaas barnaamijka dhankaaga. Waayahay, nashiidadaas iyo Najmo ayaan markan daawadayaasha u kala baxaynaa.
Labadii ku diihatee dunidani ku keenta, haddii aadan daryeelayn duca kama dhexlayside, duca kama dhexlayside. Dembi aad weyniyo darxumaad ku dhiciyo dariiq guul ma helayside, waxa ku dambayn hoog, waxa ku dambayn hoog. Daa'inkeen Ilaahiyo siday diintu nagu tidhi, jannadiyo dadaalkeed dacadnimada weeyaan, waalidkoodu diiran tahay, waalidkoodu diiran tahay. Dadaal guusha lagu helo waxa dawo ka helaysaa waalidkood daryeeshe, ha ka daalin weliga, hala daalin weliga. Wana waajib diiniya xaq dushaada saaraane, inta dunida joogtoon waalidkaaga ha dayicin, waalidkaaga ha dayicin. Daa'inkeen Ilaahiyo siday diintu nagu tidhi, jannadiyo dadaalkeed dacadnimada weeyaan, waalidkoodu diiran tahay, waalidkoodu diiran tahay.
Waa hagaag, dib aan isugu soo laabano. Alustaad Sudaani, dhankaaga markaan soo eegeynaa hal nashiido, waa hal hees.
Nashiidada la jooga Najma.
Macalimadda nashiidada waa tanaa, laakiin hal hees oo dhankaaga barnaamijka waa kusoo xiranayno. Markan haddaa noo soo xusho oo aada noogu soo xirto waa markaaga.
Waxaan kusoo xirayaa hees la yiraahdo Barag.
Waan gartay.
Waxaa qaaday ninka la yiraahdo Maxamed Axmed Kuluc.
Haye.
Ayadaan kusoo xirayaa insha Allah.
Waayahay.
Balag baa la iilulay waa 100,000 mayl halka layga baaqe jacaylkaygan baaye. Balag baa la iilulay waa 100,000 mayl halka layga baaqe jacaylkaygan baaye. Banjabkale u dhoofay barrin kale u dhoofay barna haray sideeban usulu Sideeban usulubaadi doonaa haddan baa cadliyay badda badda sowma jireen. Haddan baalaliyay berri sowma duuleen. Soo bili haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa bariiste allahayo cidii bixi. Soo bili haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa bariiste allahayo cidii bixi. Boholyowga caashaqo siduu ii barriinsaday baaxa degmooye hurdo kuma bariiste. Boholyowga caashaqo siduu ii barriinsaday baaxa degmooye hurdo kuma bariiste. Barrin kale u dhoofay, barrin kale u dhoofay, barna haray sideeban usulubaadi doonaa. Barna haray sideeban usulubaadi doonaa. Haddan baa xalliyay badda badda sowma jireen. Haddan baa la leeyahay berri sowma duuleen. Soo bili haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa bariiste allahayo cidii bixi. Soo bili haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa bariiste allahayo cidii bixi.
Aada u mahadsan tahay. Waxaana barnaamijkeena qeybtan aan kusoo xirinaynaa heestaas kabanka ahayd ee uu noo qaaday Al-Ustaad Suudaani oo barnaamijkeena qeyb ka ahaa madadaalada kabanka hadba meel naga siinaya barnaamijkeena qeyb weyn nagala ahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa dabcan marti ku ahayd Najmo Cali oo dabcan nashiidooyin Soomaaliya qaada, in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee xiiseysa nashiidooyinka Soomaaligaana ay ku xiran yihiin. Najmo, aada u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay abaayo, waan ku dhawaa barnaamijkaaga.
Waayahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeereynaa barnaamijkeena Xidigaha oo idinkaga imaanayay Suugaan Bile. Aniga iyo bahda qabanqaabada iyo iskudubaridka barnaamijka qeybta ka ahayd barnaamijkan mid xigoo aada u xiiso badan intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.